Qisadaani waxay aad viral uga ahayd TikToka iyo social mediaha, especially Facebook iyo TikTok. Eedasaas tahay, waxay ku tusaysaa bani aadamku mararka qaar inuusan qalad uu galay ama qaladkaasiba laga yaaba inay natiijadeedu noqoto naf bani aadan inay baxday, laakiin uusan kala jeclayn. Maanta waxaan ka tegaynaa halkaas iyo meeshii lagu hoogay ee lagu ba'ay ee lagu baraaray ee lagu nimcaystay ee wanaagsanayd ee Maraykanka ahayd. Okay, aniga reer Maraykan heshiisaan nahay. Sokora diyaaradda, let's go. Markay dhamaatana adila i hoynaysid hayo waayahay. Xafladiyaa la tegay, dabcan waa la cabay, macasaa la dhuuqay, wixii la walaaqi karaa la walaaqay. Malaatay inaa xafladaha gaalada, anu weliga xaflad gaalada ma arkin mana daawo, lifena warkeeda bada. So wiilkan Domint aad iyo aad iyo aad buu u sakhraamay, yacni limitkii buu dhaafay, okay, oo xataa waxa aroundkiisa socda xataa ma oga heer, yacni de sakhradu ay ka badatay. Markay almost 5 a.m. ay ahayd, oo ilaan 5 a.m. markay tahay saacaddu way isbedesho, 31-kii July bay noqonaysaa, baa waxay noqotay dabcan in la kala hoydo. Mackenzie iyo Domint awalba way wada socdeen. Wiil kaloo markaa magaciisa la yidhaha isagana Divian, oo sawirkiisa aad ujeediin, oo markaas wiilkan yar wuxuu jiray 20 sano jir ayuu ahay, sorry, 19 jir ayuu ahay Domint, Divian. Domintna wuxuu ahaa 20 jir, ayadana waxay jirtay markaas 18 jir ayay ahayd. Divian marka wuxuu ku yidhi, asagana wuu cabsanaa, "Gaari ma wati, please may sii tuuri kartaan?" Maadaama saddexdooduba marka waa isku xaafado. Wiilka yaree Divian marka wuxuu la noolaa family baa soo adopt garaystaan, yani hooyadii aabihii lamuu soo korin, waxaa lagu tuuray meesha ilmaha xanaanada laysaga tuuro. Family baa soo adopt garaysteen oo cadaana, familygaasaa korsadeen oo haysteen. Marka waxaa dhacday inuu maaragtay familygii wuxuu ku yidhi, "Almuhiim, maysii drop garayn kartaan?" "Haa, soo kor gaariga." Marka waa darawalkii iyo labadii wiil, adi waa Mackenzie iyo Domint iyo Divian, saddexdoodii baa gaarigii soo koreen. Markay soo baxeen, se usoo socdeen, usoo socdeen, usoo socdeen, jidadku markaa dee midnightska markay tahay jidadku waa faaruq meelaha wadamada qaar de, I don't know, meel walba kuley saasunbaa filaya. Way wada cabsanaayeen saddexdooduba, inkastoo labada wiil ay aad u cabsanaayeen, aad aysan arkayninba xataa wax. Tan waxaa dhacday gaariga qofkii darawalka ka ahaa wuxuu ku waday 160 mile per hour. Subxaan Allah. Haddana wadankan aniga joogo, UK, 70 mile per hour baa ugu badan. Okay, waa de jidadka qaar waaye, markaa magaalo to magaalo aad aadaysid waaye, laakiin magaalada London dhexdeeda 60 mile ugu badan, 20 ilaa iyo 60 waaye. So 160 iska day, 100 baad aad gaarsiisid laysankaaga ku weyn kartaa. Gaarigii waxaa lagu waday 160 mile per hour. Taas marka waxay keentay, maadaama xaafado dhexdeedana ay ahayd, in uu gaarigii meel building ah uu ku dhaco. Gaariga wuxuu ahaa nooca loo yaqaano Toyota oo modelkiisu 2018 uu yahay. Shilkii gaariga markuu dhacay oo gaarigii uu building ku dhacay, almost 45 daqiiqo ayay meesha yaaleen. Maadaama saacaduna saa idiin sheegay waa yani salaad subax kadib waay, waa fajirkii, okay, 5 a.m. morning waay. Baa waxaa dhacday nin shaqo u socda ayaa arkay shilkan gaariga iyo gaarigii dabcan qiiqaya. Wuxuu wacay laamaha amniga iyo ambulanska. Laamaha amniga iyo ambulanska markay imaadeen baa waxaa dhacday in ay gaarigii, dabcan gaarigu sida uu noqday, waxaan isku dayaa videoyada hadday copyright lahayn inaan idiin soo dhigo, hadday copyright lahaynna picture ahaan idiin soo dhigaa. So haddaa picture aragtid, videoga copyright weli waa ka xumahay. Haddii video aad aragtaan, alxamdulilah. Almuhim, gaarigii marka ambulanska iyo booliiska imaadeen, saddex qof baa ku dhex jirta. Saddexda qof midna ma dhaqaaqayo. So bilowgii laama amniga waxay u malaynayeen Iyo ambulansku inay saddexda qofiba ay dhinteen. Say doontaba ha noqotee, gaariga xataa saddexda qof waa laga soo dhex saari waay. Waxay noqotay gawaarida in la kala furfuro oo laga soo dhex guro. Kadib ayagoo sidii sameynaya ayaa waxay arkeen in darawalkii gaariga uu waxyar neefsanayo, laakiin labada qof ee kale aysan neefsanaynin. Darawalkii isla markiiba helicopter ayaa lagu qaaday. Xataa gaari waxaa laga baqay in inta traffic jam la galo uu qofka meeshaas ku naf waayo. Helicoptera lagu qaaday, ambulanceka lagey, isla markiiba waxaa la geliyey qaybta operationka. Labada qof ee kalena meeshayba ku naf waayeen. Markiiba boolisku imaanayeen xataa waxay ahaayeen mayd. Okay, waa su-aale, darawalka badbaadiya yaa waaye? Labada qof ee dhintay ee kalena yaa waaye? Anaa idiin sheegayay, darawalka badbaaday wuxuu ahaa gabadhi Mackenzie sheekada ku socotay. Labada qof ee dhinteen waxa weeyaan labadii wiil ee kale, Domint iyo Divya. Okay, Domint wuxuu fadhiyey darawalka agtiisa because waa girlfriendtiisa, soma? Diviana gadaal ayuu fadhiyey. Waxay marka ku badbaadaa layiri ayadu waxay xirneed seat belt. Labada qof ee kale meesha fadhiyeyna seat belt ma aysan xirnayn. Anaga waddankana UK aan joogno, darawalka iyo qofka darawalka ag fadhiya waa qasab inay seat belt xirtaan. Hadday xiranin oo boolis uu qabtana waa ganaax. Horta darawalka asaga ka gorgortan male, ganaax lacag iyo points baa lagaga jaran karaa laysanka, dhibcaha laysanka looga goosan karaa. Qofka agtiisa fadhiyana hadduu xiran waayo boolisku uu qabto, lacag baa la ganaaxaa. So laakiin gadaal dadku ikhtiyaarka eegaala, haddaa rabto waa xiran, haddaa rabtid ma xiranaysa, laakiin labada qof ee hore waa qasab. Darawalku marka seat belt uu xirnaay, laakiin labada qof ee kale ma aysan xirnayn. Taas marka waxay sababtay in ayba muraayadii iyo derbigii, weliba wiilka sheekadan ra-iiska ka ah oo gabadhan shukaansanayay, wuxuu u dhexeeyeyba muraayadii intuu kasoo dhex baxay derbigii iyo gaarigii u dhexeeyey. Okay, so qaybna banaanku yaalay, qaybna gadaaluu kula jiray gaariga. Almuhim, labadii wiilee kale dabcan waxaa la geeyey meesha baaritaanka oo de meydadka lagu baaro. Ayadana sidoo kale qaybta ICU-da ayaa la geliyey. Weeks ayay ku jirtay coma. Ayagana intii baaritaanku u socday waxaa la sheegay, amase dhaqaatiirtii baaray ay sheegeen, in saddexda qofba jirhkooda ay ku jirtay khamro iyo nacas ama daroogo, saa u taqaan, wax san laga qaatay, wax balaaye baasi ma anaga naqaan. Okay, gabadhii Mackenzie markay ICU-da kasoo baxday oo miyirkeeda usoo laabtay, dabcan sida caadada dhaqanka interview waa loo ballamina. Markii lagu yidhi wixii dhacay ma noo sheegi kartaa, waxay tiri aniga waxba ma xasuusti. Okay, inaa shil galay xataa idinkaa ii sheegusiin iyo dee inaa isbitaal joogaan ujeedaa, laakiin aniga wixii dhacay haddaa i weydiinaysaan ma xasuusta ani waxba. Okay, faamiliyadii marka meydadku, labadii faamili ee wiilasha ay ka dhasheen waxay soo qaateen meydkoodii, meydkoodii duugteen. Mackenziena gurigoodii ayaa maaragtay ay kusoo laabatay. Dabcan halka Mackenzie faamiligeedu ay ku farxeen, labada wiile kalena faamiliyadoodu waa dareemi kartiin murugba iyo tacsiba u taala. Okay, waxaa dhacday marka casekani weli waa furan yahay. Okay, ma accident ba mise waa wax ula kac loo sameeyey, lama oga, laakiin baaritaan baa socday. Waxay faamiliga Domint hooyadii ay sheegtay oo wiilkii gabadhan shukaansanayay in ay wiilkeeda yani u hanjabi jirtay ama ay u cagajuglayn jirtay 2 weeks ka horna, oo accidentku intuusan dhicin 2 week ka horna ay ugu hanjabaysay inay dili doonto hadduusan usoo laabanin. Fiidiyoyadii uu ka duubi jiray wiilkan Domint oo dhimanayay, Allah naxariista lama dhihi kare, bay u geysay laamaha amniga. Waa ayadoo saas ay tahay, waxa marka shakiga keenay baa waxay tahay gabadhan Mackenzie markay faamiligeedii ku laabatay ee yara roonaatay wax yar oo ayadoo de laakiin weli wheelchair ay ku fadhiday, may curyaamin, laakiin jug baa ka gaadhay lugaha, soo ma istaagi karin, Isla markaasba wiigagii ugu horeysay wheelchair ku socotay, kadibna de way iska socsocota caadi, laakiin still qof dhaawacata oo daawooyin iyo u socoto, treatment bay ahayd. Baa waxaa dhacday in gabadha yareed ay TikTokeedii kusoo laabato, miidiyaheedii kusoo laabato, iska dance gareyso, heesa iska soo duuduubto, ayadii faamiligeedu out aadaan. Duugtii ama aaskii labada wiilay ayada sababta u ahayd ma aysan tegin, way awoodday inay tagto. Wiilashii ayagoo shalay oo kale la aasay ayaa maanta oo kale waxayba joogtayba xaflad oo Halloween ah ay iska qabsadeen ayadii friendskeedu. Heesaha ay TikToka kusoo duubeysa waa heeso daadis ah. Okay, aniga naag loo ooyaanahay, naag balaaya ka dhacdaanahay, naag loo dhintaanahay. Twitterkeeda waxay kusoo qoreysaa: aniga naag la holin waaya ahay, naag balaaya ka dhacdaanahay, naag rag yani boqolo ah ee u dhintaan baanahay. Dabcan faamiliyadu way daawanayaan, waxaan way soo qaateen, way la soo wada degeen, waxayna u geeyeen dadkii baarayay kayska oo dee dabcan ahay laamaha amniga. Ku yidhahdeen de gabadhaani wiilasheena ayadaa dishay, yani ayadaa sababteeda lahayd, still way nagu diganaysaa, heese dhaga hadal iyo xafladay aadaysaa, night clubyaday ku laabatay inay aado, iskuulkeedii ay iskaga laabatay. Marka wiilasha la weydiin, waxay leedahay de wixii dhacay waa dhaceen, maxaa ka qaban karaa ani? Marabi inaa topicaas ka hadlo, sheekadaas in laygu soo qaado marabi, wiilashaas haba yaanba layguba soo qaadinay taagan tahay naagtii. Laamihii amniga marka waxaa dhacday in ay gabadhii soo qabtaan, ay yidhaahdeen eedaysanaa tahay, waxaana lagugu eedeeyey 12, aragya, 12 case oo kala duwan baa lagugu soo eedeeyey. Afar ka mid a waa dilka Dominic oo wiilkii la sheekeysanaysay ah, iyo afar wiilkii kale oo habeenkii soo raacay ah. Halkaa sideed ma tahay? Afarta kalena waxay tahay in aad ku jeesjeesaysay faamiliyo murugaysan oo dadkoodii waayeen, inaad ku dhaga hadlaysay ood qoraallo iyo heeso iyo daadis iyo aad ku dhaga hadlaysay. 12 eedeymo ayaa loo soo bandhigay. Dabcan isla markiiba lawyer ayaa ayada faamiligeeda u qabteen. Waxay tiri: aniga shilkii dhacay waxba kama xasuustay, shilkaasna midaan anigu kas aan u yeelay ama qofaan kas anigu aan u dilay ma ahan, because shilka aniguba waan kula jiray, say ayagaba u dhinteen anigu waa dhiman gaaray, yani dee ajasheeda unbaa wax ka dhineed. Say doontaba ha ahaatee, maxkamadii ayaa bilaabatay. Maxkamaddu waxay socotay almost 3 week. Faamiliyadii wiilashan ay ka dhinteen way hadleen dabcan ayagoo qeyreysan oo oynaya. Waxay dhaheen: wiilasheeni inay disho waxaa nooga daran jees jeeska iyo qoraalada iyo dhibka iyo rafaadka ay nagu hayso ayaa nagaga daran anaga. Okay, so wiilasheena shil iyo shil la'aanba anaga dhan waa dhimanaynaa, laakiin in anagoo murugaysan oo tacsiyeysan nalagu jees jeeso nama qabato. Gaalka dilgartiisa si way saxan yihiin, sooma? Okay, Divya gabadhii marka Mackenzie waxay maxkamaddu ka codsatay inay raali geliso faamiliyada reer ahaan. Way raali gelisay, laakiin taasi waxba kama bedeleyso xaqiiqada. Wiigii afaraad ayaa waxaa dhacday in xukunkii ay soo gabagabowdo. Saa idiin soo sheegay, Divian wuxuu jiray 19 sano, Domint asagana wuxuu jiray 20 sano, ayadan waxay jirtay 18 sano. So lawyerkeeda marka wuxuu rabay inuu dheelo kaarka ah ama uu xoqdo kaarka ah gabadha yar inay 18 jirtay, under age ay tahay, oo xukunka ilmayaasha lagu xukumo. Laakiin faamiliyadii waa diideen, waana laga mudaharad, xataa magaaladii deganaayeen dhanaa laga mudaharaaday, waxaana la codsaday sidii qof weyn ama adult ah in loo xukumo. Aakhirkii xukunkii maxkamaddu waxay noqotay in lagu xukumo Mackenzie 15 sano oo xabsi ah. Labadii wiil faamiliyadii ay ka dhinteen waxay yidhaahdeen: ugu yaraan anaga 30 sano ayaan ku qanacnaa, laakiin 15 sano nama qabato. Rafcaan ayay qaatay, rafcaankiina ilaa iyo hadda oo 2024 December ah, hadda almost waxaa laga joogaa sanad iyo 4 bilood waqtigii xukunkani uu dhacay. Waxay yidhaahdeen ma ku qanacsanin, soo rafcaan bay qaateen.
Waa sugaynaa rafcaankaasi wixii kasoo ziyaada, laakiin ilaa haya hadda 15-kii sano oo maxkamadda koowaad oo gobolkaasi Ohio ay go-aamiyeen bay ku taagan yihiin. So haddii maxkamadda darajada labaad ayagana isla 15-ka ay ku raacaan iyo haddii ay ka badinayaan ma ogin, laakiin haddii 15-kii sano lagu xukumo, gabadhan yar waxay jeelka kasoo baxaysaa 2036-da, hadduu Ilaahay yiraahdo. So qadiyadeena maanta inta ayay ku egtay, daawade. Wixii tala iyo tusaale ama ra'yi aad qabto, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Routinekeyga vlog maahane, routinekeyga oo weliba waxaan rabaa for one week anoo soo gaagaabinayo waxaa qabto, waxaa sameeyo, waxaa walaaqo inaa idinla wadaagso si aad u aragtaan oo idinkugu soo dhex qaso qisooyinkaa rabaa. Ra'yigiina qaybta commentiga igula wadaaga. Videogana xaqiisa si intaan ka kulmayno videogan video lamid waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah. Salaam.